Mursal Nuux Cismaan Samatar waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale, waxaanuu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyadoo maalintii shalay ahayd markii lagu dhawaaqay ay bulshada reer Togwajaale sacab iyo mushxarad iyo farxad la sare kaceen, isla markaasina ay isugu soo baxeen waddooyinka waaweyn ee dhex mara magaalada Wajaale. Waxaana halkaasi bulshadii reer Wajaale uga mahadnaqay codkii iyo cuduuddii ay wakhtigii uu musharaxa ahaa ay la garab istaageen iyo guusha ay ku lahaayeen soo bixitaanka musharax Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa uga mahadnaqay Mursal Nuux Cismaan Samatar, guddoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale.
Horeyn waxaan hambalyanayaa shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba halkay joogaan. Waxaa kaloon hambalyaynayaa shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ee codkooga u dhiibteen. Waxaan kaloon hambalyaynayaa guddida doorashooyinka oo iminka ku dhawaaqay natiijadii doorashada, kuna guulaystay madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iminka loogu dhawaaqay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi, ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha in Ilaahay u fududeeyo xilkaa kuna asturo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.